Dadka Soomaaliyeed oo fariimaha durdura iyo su'aalaha isdabayaal dulucdiyo ujeedale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada aan hawada ku saaxiibnayow, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Television Network, STN, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allah awoodaliya ogolaado, waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo horeyna u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharax Zakariye waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee dalkan muddooyinkii uu burburka ku jiray 32da sano ahayd xogogaalka u ahaa. Marka hore, Xildhibaan Zakariya, kusoo dhawow STN, Somali Television Network. Soo dhawow. Markii ugu horeysay inaan waraysi kula yeelano, islamarkaana naga aqbasho, waqtigaagana noo hurto, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaya marka hore. Waxaan gudageli doonaa, haddii Allah awoodali ogolaado, su-aalo yaroo kooban oo aan ugu talagalay maanta bal inaan kugu wareysto halkan, anigoo kaaga mahad celinayo waqtigaaga qaaliga ah. Xildhibaan Zakariye, bal waa kuma Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Taariikhdaada oo kooban bal dadka xoogaa yar uga taataabo.
Waa mahadsan tahay Xamdi, adiga iyo telefishinkaba iyo daawadayaashiina. Dee Sakariye waa kan, anigii baaba soo taaganba, marka wax kale looma baahnan. Waayahay, magacaygu waa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaan iskuolka dugsiga sare kaga baxay magaalada Muqdisho, iskoolkii Carabta oo la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir, Masaarida, dowladda Masar. Kabacdina jaamacad baan waxaan kaga baxay, tacliintaydu waxaa weeye Sacuudigan tegay, jaamacadda la yidhaha Jaamacat Riyaad ayaa waxaan ka bartay culumta beeraha, agricultural engineering. Kabacdina laba jaamacadood oo midna Ingiriiska ku taalo la yidhaha Middlesex University, midna la yidhaahdo State University of New York Albany ayaan ka qaatay post graduate degrees. Muxuu ahaa, waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo kala duwan. Bilowgii mashaariic waaweyn oo Sacuudiga, muxuu ahaa, beeraha baan ka noqday, muxuu ahaa, project manager ama muxuu ahaa maareeye mashruuc, sida mashruuca Musaaximiya oo magaalada Riyaad u jira 40 kilomitr, beer weyn oo shirkad la yiraahdo Sharikat Raajix oo caan ah ay leedahay baan waxaan ka noqday, muxuu ahaa, maareeye ka noqday, ilaa, muxuu ahaa, to 3000, 5000, 5000 oo hektar in fact, oo soo saari jirtay caano, warshad caaneed lahayd, loo badan iyo geel iyo ari, sidoo kale geedaha sida qamadiga oo kale lagu beeri jiray, qudaarta. Kabacdi Soomaaliya aan imid, shirkad la yiraahdo Hufan baan samaystay oo halkan kule beera ku lahayd Jowhar iyo Balcad iyo Afgooye. Waxaan furtay xafiisyo beeraha loogu adeego oo beeraha Soomaaliyeed oo, muxuu ahay to, ama ha noqoto ciidda analyskeeda ha noqoto, ama la dagaalanka cayayaanka ha noqdo, ama abuurka ha noqdo, ama qalabka beeraha iibintooda iyo ka caawinta dadka ha noqdo, la talinta beeraha ha noqoto. Anoo halkaa maraya ayaa, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya burburtay. Waxaan ka mid noqday dhalinyaradii ururkii Manifesto oo dooneysay inaan dalka dagaal ka dhicin, ayaan xogay guud u ahaa. Markii dambe odayaasha waa tii la xirxiray, dowladdu markay burburtay waxaa khasab noqotay inaan businesskayga faraha ka qaado oo aan ku dhaqaaqo inaan dalka Soomaaliya hadduu burburayba lacag samaynteed iyo beero abuurideed warkeed ma jiro. Maalintaas dowladdu burburtay ilaa maanta waxaan ku jiraa dadka activeka ku ah siyaasadda Soomaaliya. Meelo badan baan soo joognay. Shirkii ugu horreeyey oo Jabuuti lagu qabtay 91-kii waxaan ku jiray lixdii qof oo Kismaayo ka tagtay oo wadahadalka Soomaalida bilowday oo diiday in dagaalku socdo. Waxaan u dhexayn jiray Xamar iyo Kismaayo.
Si aan xabadda loo joojiyo, anigoo labada dhinacba kule nin yar baan ahaa oo dee dadka yar Soomaalidu ma maqasho inta badan, laakiin waxaan dhahayay: war wax idin kala go'o minde aad ku kala goosataan idinkama dhexeeyaan, aakhirkana waa heshiin doontaan ama dalkaaba la qabsanayaa oo baaba'ahaya. Arrintaas Jabuuti baan tagnay. Shirkii u horreeyey Jabuuti Cali Mahdi lagu soo dooranayay, waxaan ka mid noqday wasaaraddii muxuu ahaa la oran jiray Dooxada Jubba ayaan ka noqday wasiir ku-xigeen. Kabacdina shirarkii kale oo dib u heshiisiinta ahaa, kii Addis Ababa lagu qabtay, mid Baxardaar lagu qabtay oo jabhaduhu tageen, anugu mar walba si nabadoonnimo ah iyo talooyin ayaan ujeedin jiray. Mararka qaarkood dhib baa iga soo gaari jirtay oo haddee dadku dad kala shakisan bay ahaayeen oo dirirahaya. Shatalkii aan Nairobi waxaad tegeysaa, Nairobi aad tegeysaa haddaad u socoto Kismaayo waad Xamar ka tegeysid, haddaad Xamar u socoto Kismaayo ka tegeysidna waa inaad Nairobi tagtaa. Marka dhibaatooyinku ii keenay waxaa ka mid ahaa reerihii anigu aan ka soo jeeday baa iga shakiyey. Waxaa la yidhi USC buu ninkan u shaqeeyaa hubsiya, toogashaa laygu xukumay. Ilaahay waa iga badbaadiyey, inay been ahayd baa la ogaaday. Muxuu ahaa runtii wakhtigaas laba nabadoonnimo lama ogolayn, dadku waxay ku buuxeen in la islaayo oo la kala adkaado. Aniguna waxaan qabay inaan la kala adkaanayn. Muxuu ahaa wixii aan qabay bayna aakhirkii noqotay. Waxaan aad ula dagaalamay nimankii qoryaha sitay oo jabhadaha Addis Ababa ka soo samaystay 10kii sano u horreysay ilaa Carta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii la doortay 1999kii, waxaan usoo qoray hambali, aan usoo qoray urur baan madax ka ahaa la yiraahdo Somali Intellectuals Forum ama ururka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama waxgaradka Soomaaliyeed, oo aan u hambalyeynayo, laakiin baragraafka u hooseeya warqadda waxaan ugu qoray "Walaalkii kaa weynaa raadi", waana uu iga aqbalay. Warqadaasi madaxtooyada archive-ka way taallaa haddii laga helayo, anna waa hayaalan dambay taallaa. Markii madaxweynaha la doortay markiiba waan u hambalyeynay. Haddana markii uu UN-ta tegay laba dhowr bilood ka bacdi, 2000 uu tegey, muxuu ahaa 2000 maahayna, waxay ahayd 1999kii Sebtembar, shirka madaxweyneyaasha wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu in shir uu Soomaali ugu baaqay oo dowladda Jabuuti u qabanayso. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo madaxtooyadu la soo hadasho oo la yidhaahdo waa laydin invite gareeyey. Annaguna madaxweynuhu jooga New York baan u hambalyeynay 60 aqoon-yahan annagoo ah. Dabadeedna lixdankayagii waxaanu nimid bishii Mars 2000 baanu nimid Jabuuti. Bil 2 bilood baan fadhinay halkaas annaga oo ka shaqaynayna balaankii ama qorshihii shirka. Shirku haddaa xasuusatay 2da May buu si toos u bilowday, 2dii May 2000 buu shirku bilowday, laakiin annagu 2 bilood waxaan ka shaqaynaynay qaabkii shirkaasi u dhici lahaa. Lixdankaygii markii dambe waana la kala yareeyey, 11 baa la doortay, muxuu ahaayeto committee technique la yiraahdo, inta kale waa la fasaxay. 11kaasaan ku jiray. Waxaad ka garanaysaan Axmed Sheel, waxaad ka garanaysaan haddii Alla ku run yahay, Allah u naxariistay, Gandhi, Professor Gandhi, waxaad ka garanaysaan muxuu ahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaayeto, waxaa ka mid ahaa Professor Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Maxamed, muxuu ahaa, waa badan yihiin dad, 11 baanu ahayn. Shirkaas waxaanu dowladda Jabuuti ka dhaadhicinay in ururada bulshada loo yeero. Dumarka waqti baanu siinay, ganacsatada waqti baan siinay, aqoonyahanka waqti baan siinay, odayaasha dhaqanka waqti baan siinay. Mar walba dowladda Jabuuti u yeeraysay, lasoo qaadayey, Jabuuti la keenayey, waa la shiraynay. Waxaa la isku qabtay qabiil miyaa wax lagu qaybiyaa, ilaa xisbi ma lihin, axzaab ma lihin, oo ururadii inaan ka tagnaan rabnaa, ururo magacyo Ingiriisa wadalaho, muxuu ahaayeto, runtii dowladdiina dumiyey, dowladda dhisi waayey. Aakhirkii waxaan ku heshiinay in ururadaas iyo beelo loo yeero, ciddii rabta inay shirka ka qayb gashana ururadaas iyo beelahooda ay ku timaado. Ninka muxuu ahaa jabhadda madaxda ka ah ha ku yimaado reerkiisa, laakiin isaga oo jabhada muxuu ahaa jabhadnimadiisa loo qaabilayo maya, jabhada maanaan ahayn, waa diidnay. Halkaa ujeedadeedu waxay ahayd inaan shacabka ku wareejino dowladnimada. Aad iyo aad bayna runtii fikir fiican u ahayd. Waad ogtihiin shirka dhowr bilood bu socday.
Markii dambe, Allah u naxariista, Xasan Abshir Faarax baa looga dhigay markuu furmay shirku madax, laakiin anagu backgroundkan ka shaqaynaynay, comité technique Faransiiska lagu yidhahdo, waxaa weeye guddiga farsamada ayaanu ahay. Kabacdina waad garanaysaan natiijadii ka soo baxday, xildhibaanaha ka soo baxay, madaxweyne waxaa lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Allah u naxariistay, ra'iisul wasaare waxaa noqday Cali Khaliif. Dowladdaas waxaan ka noqday markii hore xildhibaan, isla waqti yar kabacdina golihii wasiirada ayaan noqday wasiirka warfaafinta. 2 sano markaan ahaana wasiirkii tacliinta sare la iga dhigay. In yaroo muddo kooban oo hal sano iyo barana waxaan ahaa acting foreign minister waxa la yidhaha ama kusime ra'iisul wasaare. Halkaasay ka soo bilaabatay ilaa Bagaas ha noqoto, ilaa hadda waa ku jiraa. Asmara waa la socotaa wixii ka dhacay iyadana. Halkan in dalkii la qabsadayoo aan ahaa dadkii u horreeyay Asmara tago oo isugu yeera dadka si looga xoreeyo dalka nimankii Tigreega ah iyo dowladda Itoobiya qabsatay Xamar iyo dalka intiisa badan. Halgamadaas oo dhan baan soo galay. De waxaan rajaynaynay in maanta dowladda Soomaaliya taagan tahay oo lugaheeda ku taagan tahay oo ay dowlad maaragtay wax la qaybsanayso ummadda ay noqoto. Ilaa xad waxbaa taagan, laakiin ma dhowaa.
Waa gartay. 32da sano ee dalka hubanti la'aanta uu ku jiro, dowlado tabaryar isaga kala dambeeyeen oo awoodo badan aan lahayn, waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta aadka ugu soo halgamay dalkan siduu dowlad saldhigato u yeelan lahaa oo awood leh. 32daas sano waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama aada xasuusan karto maxaa ka mid ah oo is leedahay 32daas sano waxyaabaha cajaa'ibka ah ee wadanka ka dhacay aada xog ogaal ku ahayd ama aada goobjoog ku ahayd, maxaa ka mid ah oo ka xasuusan kartaa?
Waa badnaayeen. Muxuu ahaa labada horta dagaalku dee xanuunka ugu weyn dagaalku ahaa. Laba jeer oo marna anoo halkan jooga dagaalka 4 biloodlaha uu bilowday, annagoo weliba dib u heshiisiin ku jira oo inaanu labadii garaba USC isu keeno ku jira, annagoo Kismaayaan ka nimid markaas, dowladda Cali Mahdi markii la dhisayay bay ahayd. Dagaalkaas runtii dagaal aad u xanuun badan buu ahaa. Dagaal Kismaayo ka dhacay isaguna oo isla waqtigaas markaan tagnayba Kismaayo, isaguna laba garab ka dhex dhacay, ayaa isaguna wuxuu ahaa dagaal aad u dhib badan. Muxuu ahaa aniga shakhsiyan waqtiyada iyada ah iyo markii dowladdii lasoo dhisay Carta oo aan muxuu ahaa ka ahaa wasiirka ka ahaa, dhibaatooyinka iga soo gaara waa kuu sheegay. Marbaa toogasho laygu xukumay 91-kii, reerkaygaana igu xukumay, waa ka baxsaday. Mar 93-diina Meles Zenawi oo aan markaas shir Addis Ababa loo joogo, waqtigii ugu dambeysay Addis Ababa ay ahayd, ayaa wuxuu ugu xukumay in lay dilo. Niman Soomaaliya ay fakiyey, diyaarad baa lay saaray Nairobi u socota. Markaasna xoogaa waa nin dhallinyarna waa ahayo, dee dhallinyaradu muxuu ahaa waa dad soo baxayo, waxay jecel yihiin inay noolaadaan mugta, inkastoo dadkoo dhan nolosha jecel yahay. Xamar markaan imid oo aan wasiir ka noqday, acting foreign ministerka markaan noqday, shir lagu qabanayay Khartuum, waxaanu isku dhacnay Siyo Musfin oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Xamar markaan kusoo noqdana waxaa la yidhi amar baa lasoo bixiyey dowladda Itoobiya ha lasoo dilo. Adigu ilaa shan jeer baa toogasho aan ka baxsaday, laakiin nasiib wanaag dadkii toogashooyinka igu xukumay hal qof baa ku nool, hal qof baa ka nool, inta kale waa iga hooseeya, inta kale waa iga hooseeyaan. Malazana waa ka mid ah, oda adeerka ahaa oo ragga toogashadii igu xukumay ka mid ahaa. Islaan Xamar joogtay baa ka mid ahayd iyo nin Xamar joogay. Inahaas waxay ahayd inihii igu daraa, laakiin inaha faraxa badnaa waxay ahayd mar kasta oo aan dowlad dhisno oo 91-kii ka mid ahayd. Markii ugu horreyso carabka lagu wada hadlay ahayd, dad qori ku wada hadlahaya oo reer iyo qabiil u diriraya oo qarannimadii iloobay oo noloshii iloobay oo islaamnimadii iloobay. Muxuu ahayto xadiiska aan aad u adeegsan jiray wuxuu ahaa: "Idaa taqaatala almuslimaan alqaatil walmaqtuulu kilaahuma fi naar." Haddii laba muslim ay rabo inay isdilaan, labaduba waa muxuu ahaa ahlunaar weeye. Kan la dilay la garay baa la yidhi, kan wax dilay la garay, nabi Allow, kan la dilay maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi: "Kaana xariisan calaa qatli akhiih." Wuxuu rabay walaalkiis inuu dilo isaguna, laakiin anaa kala hormaray. Marka waxaasoo dhan baan ku muxuu ahaa runtii ku dhex jiray. Laakiin mararka faraxa ah waxay ahayd mararka aanu dowladda soontiya Carta ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Mbagathi oo aan 2 sano fadhinay ee dowladda ka dhisantay.
Waxaa ka mid ahayd markii u horreysay Xamar lagu qabtay shirkii doorashadii, muxuu ahaa, waqtigii madaxweyne Shariif lagu qabtay Xalane, Afisyoone lagu qabtay.
2009-kii.
Waxaa lagu qabtay waxay ahayd baan u malaynaya, ma ahayn Afisyoone, ma ahayn, waxay ahayd kulliyadda booliiska, kulliyadda waxbarashada booliiska ahayd ee muxuu ahaa Muqdisho Iskoola Booliisiya. Waqtiyadaas waqtiyo farax bay ahayd, laakiin nasiib darro mar kasta oo dowladdu ay dhalato waxaa dhacda inay sidii loogu hanweynaa aysan wax u dhicin. Maalan ka soo qaad hadda tii u dambeysay, muxuu ahaa, 17-kii, 2017-kii, 8-dii February. Waad ogtahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta way ka muxuu ahaa bannaan baxday, way ka gabdhaha Soomaaliyeed waa mashxaradeen, raggu muxuu ahaa to waa la ducaystay. Runtii hankii la qabay lama gaarin weli. Weli bahashii bila Soomaaliya dhaaf la'da. Waana runtii wax la yaab la weeye. Annagu intaynu burburay ilaa afar dowladood Afrikaana burburay, maya, shan, shantii qaar ka mid ah hadda ciidamadoodana waardiyeeya, annagay naga dambeeyeen. Sierra Leone baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Burundi, waxaa ka mid ah Rwanda oo hal bila 4 milyan oo qof iska dishay, 1 milyan oo qof iska dishay. Annagu marka sababta aan u heshiin la'nahay oo bahashii isugu dhici la'dahay weeye waxa u baahan in runtii xoogga la saaro. Daraasaad badan baan ka sameynay. Waa diyaar. Waxyaalaha ugu horreeya oo ugu muhiimsan waxa weeye hoggaanka oo hoggaan saxan. Hoggaanka haddaan lagu dooran criteriyada ama sifaadka hoggaanku leeyahay ee la doorto qof ama qabiil la doorto, haddii marka la socon mayo.
Waa gartay. Musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasheeda ugu dambeyso oo ah, musharax madaxweyne Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, waxay tahay sababta dowlad sax ah oo saldhigata aan u laana maxay tahay? Annaga oo 4 sano walba marka doorasha dhacdo, tan iyo wixii dowladdii Cabdullahi Yuusuf ka dambeeyey, waa mashxaradeynay. Madaxweyne marka la doorto ma u dabaaldegnaa?
Ma ilaa Cartadhe cartaa la mashxaradahay.
Waa u dabaaldegnaa dowlad walboo dhalata.
Ha.
Marka haddana saastee tahay, sababta aan dowlad saxa ilaa hadeertaan aan u haleelinaana maxay kula tahay?
Sababuhu waa badan yihiin, waxayna u badan tahay dee haddaa su'aasha ay weydiisa xalaqaad baad samaynaysaa, xalqadda koowaad, xalqadda labaad, xalqadda saddexaad, ma garanaysaa? Part one, part two, part three inaad samaysid bay noqonaysaa. Waayo hal wax keliya maaha, hal factor maaha, hal cunsur maaha, waa canaasir badan wey. Waxa weeye markaan koobo oo aan ka taabto ru'uus al aqlaam wax la yidhaahdo, madaxa ka tiriyo, waxaa ka mid ah hoggaanka ka mid ah, waxaa ka mid ah barnaamijka dib u heshiisiinta ka mid ah, waxaa ka mid ah qaabka dowladda lagu soo doortay, waxaa ka mid ah xildhibaanadu qaabka ku soo baxaan, waxaa ka mid ah afar iyo bar, waxaa ka mid ah faragelinta ajnabiga oo aad muxuu ahaa dowladdeena aada u saamaysa, ama ha noqoto dowladaha dariska ah, ama ha noqdeen dowladaha waaweyn, ama ha noqdeen kuwa lacagta haysto Carabta. Waxaasoo dhan baa asaas u ah. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ama ha ahaadeen diaspora ha ahaadeen qaarkood ama gudaha ha joogeen, dadkii oo kala shakisan oo aan dib u heshiisiin dhaba la gelin baa ka mid ah. Oo qaar leeyihiin waaba tagno, waa go'on, soo ma garan? Oo qaar hadda waad ogtahay dowlad goboleedyaa samaysa. Dowlad goboleedyada macnahoodu wax kale ma ahayn, annagu dad homogeneous oo isku mid ahaynu nahay oo Ilaahay dhinac walba ka mideeyey, laakiin nimcay ahayd, nimco weeye. Nimcadii waxaad moodaa nimcada waa lagu kufriyaa, haddaa ku kufrididna ciqaabteedaa mudanaysa. Ilaahow uf, midnimadaada ma rabno, waxaan rabnaa inaan qaybsanaano, reer hebel inaan isu layno, inaan reer hebel ahaano. Markaad tidhaahid Ilaahay waa kuu ciqaabaya. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaahay. Marka inahaasoo dhan oo laakiin mid walba ay faahfaahin leedahay weeye. Hoggaanka liidarku waa kee? Haddaynu ka dhigno hoggaankeenna reer hebel waa inuu noqdaa, hebelna waa inuu noqdaa, waa inuu lacag ku soo baxaa, dee weligaa dowlad ahaan maysid. Waxa ku soo gaaran adaa sabab ah, sababteeda adaa yeelanaya, soo ma garan? Haddaynu ka qaybgelinno ajnabi oo annagii jawaasiis noqonno oo isu jaajuusno cadow, dee weligaa dowlad heli maysid. Oo aanaan iska qaban qofka sidaas aanaan hornaga istaag, jaajuus baa tahay. Jaajuuska ummadaha adduunka oo dhan xabsi daa'im baa lagu xukumaa, maqlaysaa?
Qaar baa inta isu kaaboohiya imanaya, taariikhdooda lama yaqaan, nimaan taariikhdiisa la ogan baa lagula kacaya. Waxaa laleeyahay heb madaxweyne noqo. Nimaan weliga xafiis fadhiisan baa laleeyahay madaxweyne noqo. Khibrad ma leh ama aqoon ma leh ama haddii Alle ku run yahay taariikh la yaqaano. Dalkan 32 sana dagaal ka socday, halkee jirtay markii dagaalkan ka socday? Maxaad qabatay? Maxaa nabadgelyaha u keentay? Mise dagaalkii baa ka qayb qaadato, dadkii baad laysay oo qabiiladii baad isku dirtay? Lama rabo qofka inuu helo khayr yahay. Helo khayrka haddaad ka carartid, weligaa khayr arki maysid. Annagu waxaynu ku faanaa inaynu wax dilo, in reer hebel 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 hebel, inuu ku duulo reer hebel, inuu reer hebel maxaa neceb yahay. Waa kriteriyada aan wax ku soo saaray ka mid, magaranaysaa? Marka dariiq khaldan baynu haysanaa oo aan dowlad lagu noqonayn halkaa weeye. Qaar baa waxay ku leeyihin Soomaalidu caqli miran weeyo, dadku hadday caqli badan yihiin isma xurmeeyaano, caqligooda tirada badan ayaa keenaya inaysan dowlad noqon. War caqliga dowladnimaa lagu keenaa oo wax wanaagsan baa lagu keenaa. Caqli badnin maaha 32 sana dowlad la'aana. Dadka iyagii qaar baa gaaloobay, qaar baa haddii Alla kuran yahay muxuu ahaa wada dhaawac oo halkaas yaalla, qaar baa haddii Alla kuran yahay dagaagay, qaar baa insha Allah muxuu ahaayto aan muxuu ahaa aqoontii dhaaftay, qaar yacni waa ogtahay ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata. Dowladdii markay burburaysay waxaanu ahayn dowladaha horyaalka oo ah 87% dadka Soomaaliyeed waxbay qori jireen. Iskool baa la iskoolaa la aadi jiray. Ardaygu dugsiga hoose markuu ka baxo shaqo heli jiray, BB baa loo qaadan jiray qofkii raba shaqo. Maantana ardadii jaamacadaha ka baxday yani waa farkutiris qofka shaqo ka hela, waayo maba waxaa lagu leeyahay xildhibaan keen ama oday keen. Muwaadinimadii waa dhuntay, muwaadin ma jiro. Muwaadin booskiisii qabiil baa galay. Ya marka hadda qabiil dowlad ma noqdo. Waa qabiilku waa anti matter, anti qabiil, anti dowlad weeye. Dowladduna waa anti qabiil, qabiilkuna waa anti dowlad, soo ma garan? Marka arrintaas baa waxaa loo baahan yahay qabiilku litacaarafu yani ma fi mushkila, laakiin qabyaaladdu markay dowladnimadii gasho oo identitygaagii ay gasho oo jiritaankaagii ay gasho. Hadda fiiri dowladaha adduunka horumaray, maxay ku horumareen? Haddaad tiraahdo ninka Ingiriiska, Ingiriis yaa ka tahay, wuu kula yaabaya. Horta yaa tahay markaad tiraahdo Ingiriis baanay buu kuleeyahay, masalan British baanay buu kuleeyahay, ama Amerikaan baanay. Amerikaan yaa ka tahay ma jirto marka. Laakiin aniga Soomaali baa tahay, haddaa hadda Soomaali baa tahay waa ku jeednaaye, Soomaali waa badan tahay, yaa ka tahay laleeyahay, yaa ka tahay marka intay socoto.
Soomaaliya ka tahay. Last 5 years aaday usoo ifbaxday xataa.
May weligeed saas ahayd, waayaha horta saas ahayd. Soomaali yaa ka tahay intay jirto dowlad ka sabir. Qofka Ethiopia soo diran maysa hadda. Haddaad tiraahid yaa Ethiopian baan, hadduu ku yiraahdo Soomaaliga yaa tahay, where are you from, halkee ka timid? Ethiopia. Ethiopia yaa ka tahay? Tigreegaa la leenayo oran mayo, Tigree baan ku oran mayo. Oromada Oromo ku oran mayso. Maxaa I'm Ethiopian. Waayo qarankaa ka weyn wax kasta. Nolosha runtaa iyo dadnimada runtaa qaranka weyn. Marka waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay in muxuu ahaa laga hadlo. Mid walba intii qodob aan kuu sheegay waa xalqad gaara wey.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusina barnaamijkan ama waraysigan aan la yeelanayno musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Waraysigan wuxuu noqon doonaa mid taxana ah, ma noqon doono mid halkan ku eg. Musharaxuna wuxuu nooga sheekeyn doonaa dalkan iyo xog ogaalnimadiisa 32 sano oo uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya iyo halka dalkan maalintii uu burburayay ilaa iyo maantadan marxaladii kala duwanaa uu soo maray. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga.
Mahadsantahay.
Mar walbana waxaan rajeynayaa inaad diyaar noo tahay waraysigan inaan sii dhammaystirno haddii Allah uu daliyo ogolaado, ilaa aan ka gaarno waxqabadka kuwa kaaga qorshaysan musharaxnimadaada, iyadana insha Allahu tacaala mar gaaran falanqeyn doona haddii Allah uu daliyo ogolaado.
Insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Mahadsanid aduna.
Waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.
Mahadsanid,
Thank you. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa waraysigii maanta qaybtiisii koowaad. Qaybo kale oo badan ayaa inoo soo socda haddii Allah uu daliyo ogolaado. Maalmaha soo aadan waxaa idiin soo gudbin doonaa waraysigaas oo dhinacyo badan taabanayo. Ilaahay idinkiis. Mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Intaan mid lamida waraysigan kiisa kaleeto ku kulmi doono, waa Xamdiladan oo idinkaga tegeysaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afur wanaagsan.
Dadka.